Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo seeftii galka la baxday, nacam haa, seefteedii galkii kala baxdayoo digniin kama dambees ah ayay u dirtay Ingiriiska. Maxay tahay digniintaasi? Muxuuse sameeyey Ingiriiskan ka hadli doonaa, iyo guud ahaan digniino kale way soo saartay Iiraan. Weli waxay wadaa Iiraan duqeyntii Israa'iil. Maanta dabcan si fiican ay ugu ciidaysatay, xaleto ay ku bilowday ilaa ay subaxan arrinta way socotay. Aanse ku bilowna hal mar hadalkii maanta Trump uu jeediyey iyo hadalkan oo la daba taagan yahay. Horta wuxuu leeyahay "We are having a hard time", macnaha xaaladdu way nagu xun tahay. Iiraan saan malaynayna ma ahan hadalka saas u dhigmaa. Wuxuu leeyahay "We want to talk to them", waxaan rabnaa inaan la hadalno. "There is nobody to talk to", laakiin qof lala hadlo haba yaraatee ma jiro. Maxaad ula hadlaysaan? Bal isweydii adiga, say kula tahay? Qaybta kale haddana wuxuu yidhi qof aan la hadlana ma hayne, laakiin waan rabnaa in la hadalne, laakiin saasaan jecelnaha inaan weyno qof aan la hadlo, inaan weynaan jecelnaha haddana ayuu gadaal ka leeyahay. Laakiin su-aasha waxay tahay "We are having a hard time", yani xaaladdaa nagu xun, xaalad adag ama waqti adag ayaan maraynaa oo Iiraan na kala haysta, iyo inaan la hadalnaan rabnaa lakin qof aan la hadalna ma laha. Si haddii loo fiiriyo waxaa lagu fasirayaa dabcan hogaamiyaashii waan laynay, kuwan kalena haddee si aan yani u dilno waxaan rabnaa inaan helno waddaan u marno si aan ula hadalno, si aan u ogaano markaa kadib yani meeshay joogaan. Mid waa taasaa. Mid kale waxay tusaysaa inaan la hadalnaa rabnaa oo waxaad macnaha maxaad kala hadlaysaan, maxaad ula hadlaysaan? Sootaad adinkoo wada hadlaaya miiskii wada hadalkana fadhiya aad dabcan weerarka ku bilowdeen oo Iiraan ilaa haddeertaan taagan tahay. Waa markii labaadnana khiyaanay, markii labaadna la dagay. Macquul ma ahan arrintan inaan qaadano. Ilaan waagii hore dagaalkii sanadkii lasoo dhaafay ee Juun dhacay, Iiraaniyiintii iyo Maraykankii oo wada hadal u socda, beritan la balansan yahay hadalka, ayaa habeenkii lagu bilaabay Iiraan xilli taqriiban maqribadii ku dhow inay ahaydaan filaya ayaa dhag hal mar hogaamiyaashii ugu sarsaray laga laayay. Hadeertaana wadahadalka uba socdayba, wafdi qaar kamid waxayba joogeenba yani Geneva joogeenba, yani waa wadahadalka caadi ugu socday, hal mar una hee lagu bilaabay. Iiraan ma filaysa inay tan dhacayso? Dabcan ha, maxaa horaa loogu sameeyey? Hadeertaan arrintii dhacday marka la fiiriyo in Maraykanka uu weeraray Iiraan, Israa'iil ay isla socdaan kada, siday u malaynayeen ay xisaabsanayeen inay khaldantay kada, marka la fiiriyo hadalka Trump aad maqasho, maxaad dhehaysaa? Yani inaan la hadalnaan doonaynaa, laakiin cidaan la hadalna ma laha. Macnaha maxay kula tahay? Maxay kala hadlaayaan? Maxaa ay ka rabaan inay ula hadlaan? Sabab ilaan waan karaynaa tiri.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Bal Faysal Khasi meeshan wuxuu isweydiinaya su-aashan, ila fiiri. Macnaha wuxuu isweydiinayaa, wuxuu leeyahay تخبرنا أمريكا، أمريكا waxay noo sheegaysaa بأنها دمرت كل بشكل كامل دفاعات الجوية إيرانية, difaacaadkii Iiraan oo dhan inay burburisay ayay noo sheegaysaa Maraykanka. ثم فجأة mise waaba kanaa hee تتمكن الدفاعات الجوية الإيرانية من إصابة أعظم الطائرة حربية أمريكية. Isweydii arrintaa, mise difaacaadkii Iiraan diyaaraddii ugu khatartasaneed Maraykanka ba burburinayaanba, oo tii la burburiyay difaacaadka. Soo tii Iiraan difaacaadkeeda uu yidhi Maraykan waan ka takhalusnay, say macnaha wax u jiraan? Wuxuu leeyahay marka waxaad ii sheegtaan diyaaraddan caalamka la yidhi diyaarad nooceed oo kale ah ma soo marin mana jirto. Macnaha ma ladii yaxsul? Macnaha maxaa dhacaya? Maxaa socda? Say wax u jiraan?
Waan burburinay. Haddana wixii la burburiyay ayaa wax burburinaya. Weli waxay burburinayaan wixii ugu saameynta badnaa, ugu khatarsanaa caalamka lasoo saaray, la iskuna raacsan yahay ayahe. Marka qof hasaa isu haysaan, dagaalamaysaan, waan kula hadlayaa. Ilaa calculationkii ay xisaabsadeen ayaa dabcan khaldamay. Taasaa keenaysa inay hadda ku khasbanaadaan Iiraan in la barbaryo, macnihii wadahadaan doonayna, nala hadla kada in la dhahay, wixii lamidka ah. Taasi waa taa. Dhinaca kale, arrintan hadda ay dhacday, weliba meel xasaasi ka dhacday marka la fiiriyo goobtan, waxaana soo gudbinayaa Mary Novel. Wuxuu leeyahay sawaariikhda Iiraan can video weeyaan. Video waxaa laga arkayaa gantaal ku dhacay, asagoo ku dhacay mahan, ku dhacay meel buundo ah oo dalxiis ahaan Israa'iiliinta ay u yimaadaan, una dhow meesha ay adiga cibaado ahaan ay u tagaan, macnaha oo areada ay u yaqaanaan adiga meel adiga barakaysan kada ay u yaqaanaan, oo masaajidka Al Aqsa xogaaya u jirtaa, laakiin Israa'iiliinta aad iyo aad macnaha meeshaasi adiga u aada. Marka difaacaasi, difaacan in ay sheegay, buundadaasi qayb badanna wuu jebinayaa, derbi kalena wuu jebinayaa. Marka saaruukh ahaan xataa ma ahan sida laleeyahay oo waa shadaaya ama firir ka soo dhacay sawaariikhdaasi mid ka mid ah ama bambo ka mid ah bambooyinkii. Almuhim waa adiga firir say ahaataba, firirka wuxuu gaarsiinaya marka eryadaasi dhaawac xoogan, yani buundadii qayb ayay ka jabaysaa ilaa ay guri kale, derbi kale dumaaya, saasoo kale. Yacnihii subaxan weeyaan oo ciid ahayd, wayna socotaa, way wadaa.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Dhinaca kale aan u imaano arrintan. Iiraan way digtay, digniinteeda dhowr nooc weeyaan. Tan UK waan u imaan doonaa, laakiin waxay tidhi haddii la bartilmaameysado shidaalkeenna, waxuu doona ha ahaado, la bartilmaameysado, annagana jawaabtaasoo kalean samaynaynaa oo waan bartilmaameysanaynaa wax walboo shidaal areadan yaalla. Macnaha bal waxay leedahay "No oil infrastructure will remain standing in the region." Hal xabo oo ka mid ah warshad shidaal oo meeshan taagnaan doonta Bariga Dhexe, regionkan, gobolkan oo dhan ma jiri doonto. Kulli dukum daakum aan ka dhigaynaa. Carar na taabta, shidaalkeena taabta, waa kaas aada. Yaa saas u hadla? Dabcan qof wax isku huba soo maahan. Ilaa inay wax isku hubtana hadda Maraykanka akhiraya oo taagan, macnaha we are having hard time, yani xaaladda way nagu xuntaa oo kale. Hadalka kale, gondi kale ay jeedeen waxa weeyaan ma ogolaanayno hal ka mid a shidaalka oo yaalla areadan Maraykanka iyo adduunka Israa'iil iyo kale ay leeyihiin inuu ka baxo. Complete macnaha blockade aan saarnay, yani waan xirnay, mana laga yaabo in ay si noo dhaafaan. Arrintaasi hore waa la ogaa, taasi diintay ka mid tahay. Waxay leeyihiin marka waxaa la siiyey xorriyad kaamil ah xoogaga Iiraaniyiinta ee dagaalamaya in ay go-aan madax bannaan ay qaataan oo cidna aynan tala weydiin. Haddii dhulkan la isku soo galo oo lug la soo dhigo dhulkan, dhulka Iiraan, yacnihi ciidamo Maraykan yani hadday soo galaan, in ay ayagana dhegta dhiigu u daraan, wax alla waxay rabaan ay sameeyaan. Macnaha xaaladdaas waa halis. Ciidamo hadday soo galaan, yani waxaad tuuri kartaan tuura, waxaad dili kartaan dila, mandiqadan burburiya oo kale. Hadalkaasi saas oo u dhigmaa. Bal waxay leeyihiin waxaana isticmaali doonaa method oo never before seen ah, macnaha never before seen methods, macnaha habab aanan weligooda la arkin ayaan isticmaali doonaa, kuwaasoo macnaha aada uga sarreeya cadowga xataa xisaabtankiisa ayaan isticmaali doonaa. Intaasi waa intaasi, laakiin kan ugu daran waa kana. Iiraan Ingiriiska waxay ku tiri waxaan idin qiraynaa inaad noqonaysaan dowlad nagu soo duushay adinkana, maxaa yeelay Maraykanka saldhigyadan u isticmaalaya in diyaaradaha ay tagaan, kasoo shidaal qaataan, Ku xasilaan, ku nastaan, kana soo tagaan ayagoo u soo socda inay inagana duqeeyaan. Sidaa darteeda digniinta waa qabtaan. Haddii arrinta ay socoto, waa idinku dhacaysaa bahasha, ogaada, adinkan waa idinku daraynaa. Su-aashan ayaa marka ay jawaab u baahan. Waa Iiraaniyiinta ay Ingiriiska digniin u siinayaan, aynan u siin Carab digniintaasi? Maxay kula tahay? Carab saldhigyadoodaa la isticmaalay oo Maraykanka iska leeyahay dabcan, waddamadooda waa la duqeeyey, digniin lama siinin. Nacam, digniin waa la siiyey oo horaa loo siiyey, horey Iiraan u hadashay kada, laakiin uma baahan Iiraan inay adiga usii digto ama maxaan ku dhahaya joojiya dhahdo, kada dhahdo, waa lagu bilaabay bilowda un. Ama Ingiriiska deg deg ma jiro, walaalayaal naga ilaaliya, war ka jooga, war waa idin xogaa. Maxay kula tahay? Waay, dabcan hal un ayaa lagu fasirayaa. Ingiriiska dabcan waa dowlad balaayo oo xoog badan, marka kuwan uma dhiganto, Carab oo kale uma dhiganto, teeda kale ma gaarto, waa Maraykanka oo kale oo ka fog. Waxa ay un samayn karta waxa weeyaan saldhigaasi ku yaala Cyprus, meel hebelkaas ku yaala, saldhiga kale Sacuudiga ay kuleeyihiin, adiga sida Maraykanka ay ku samaynaysa keliya inay ku samaysay awood u leedahay. Laakiin maxaa dabcan ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara Ingiriiska asagan xooggiisa oo kale inuu asagan ula tago, maraakiib uu leeyahay, diyaarad balaayo uu leeyahay, inuu isagana ku darsamo dagaalka. Markaasi Iiraan saddex quwadood waaweyn inay ku noqdaan. Marka digniin taasay siinaysaa. Taa maxay keenaysaa? Digniintan waxay dhalin doontaa Ingiriiska khilaaf inuu ka dhex dhasho hadda, ama dood ay ka bilaabato oo ah Maraykankii haddee maku fududaanay, ma siinay, maxaan samaynaa, kada inay ka dhalato, taasoo dabcan Ingiriiska naftirkeeda keeni doonta doodaas, yacnihi imaa inay ka laabtaan waa imaa inay dhahaan haddee wixii dhacaya ka dhacay, Iiraan hana soo taabato, anaguna naqaanaay. Balsey kula tahay? Intaasa kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.